Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 74, suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yakhtasu biraxmati, Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku gooni yeelayaa man yashaau, cidduu doono. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiim, dheeraad weyn buu Ilaahay leeyahy, Ilaahay dheeraadkiisu badan. Wa min ahli lkitaabi, waxaa ka mida kuwan kitaabka la siiyey ee Yuhuudda iyo Nasaarada, waxaa ka mida man, mid baa ka mida qof, in ta'manhu biqindaar, haddii aada xoolo badan ku aamintood u dhiibato, yu'addihi ilayk, yu'addihi ilayk, wuu ku siinayaayo wuu kuu dhiibayaa. Wa minhum waxaa ka mida man in ta'manhu bidiinaar, mid haddaad u dhiibato ood ku aaminto diinaar ama geni, laa yu'addihi ilayk, aan ku siinayn oon kuu soo celinayn oonad ka helayn, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, adoo dul taagan mooyaane oo dabada haya. Markaad u dhiibto waa inaanad ka tegin aad dabada hayso, saasaad ku heli kartaa. Daalika, arrintaasi waxay ku dhacday biannahum qaaluu, iyagu waxay yidhahdeen: laysa calaynaa, dushayada ma ahaanin, fi lumiyiina, nimanka umiyiinta la yidhahda, sabiilun, waddo dushayada ma ahaanin. Macnaha waddana lagu qabsado iyo xujana lagu qabsadaa ma jirto kol haddaan umiyiinta wax ka qaadno. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib, waxay odhanayaane Ilaahay ka abuuranayaan been, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Balaa buu Ilahay yidhi, calaykum asabiil, waddaa idinku furanoo waa laydin qabsanayaa. Man awfaa bicahdihi, qofka ballantiisa dhammaystira, wataqaa, alla ka cabsada, fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isaga ka cabsada. Ina aladiina yashtaruuna, kuwa iibsanaya, bicahdi illaah, ballanta Ilaahay, wa aymaanihim, iyo dhaarahooda ay Ilaahay la galeen, kuwa dhaafsanaya, hamanan qaliilan, lacag yar, maslaxad yar kuwa dhaafsanaya ka tegaya ballanka Ilaahay, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira nasiibkuma leh, calaflaawayaal. Walaa yukalimuhum Allah, Ilaahay ma eegayo aakhiro, lama hadlayo. Walaa yukalimuhum Allahu, Ilaahay lama hadlayo. Walaa yanduru ilayhim, Rabbi eegi maayo yowma alqiyaama. Walaa yuzakiihim, dembi ka nadiifin maayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Naxariista u weyni waa nebinimada. Siduu nebi u noqdaa isagoo Carab ka soo baxa oo reer Banu Israa'iil ahayn oo aan ku abtarsanayn? Siduu nebi u noqdaa? Nin walba kaasay la hortaagnaaye. Allana wuu u jawaabo, wuxuu ihi: Ilaahay isagaa naxariista bixiye, cidduu doonana siiya, loona tilmaami maayo. Nebi Maxamed buu ka dhigay oo Carab ka soo baxay oo Quraysh ah, oo weliba inankaa aabbihii iyo hooyadiiba ay dhinteen, agoonkaa rajayga ayaa Ilaahay sidaa u ciseeyey oo halkaa uu gaadhsiiyey. Yaa ku qabsanaya Ilaahay? Marka waa xaasidiin. Waxaa xasadka la yidhaahdo nimankaasu ku ururo awsaafta Yahuudda waxaa ka mida xasadka. Taasaa markaa waxay keentay inay diintii ku raaci waayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo garanaya. Wallahu dulfadli alcadiim. Qur-aanka kariimka ah wuxuu ina barayaa inaynaan marnaba ka tegin cadaaladda, xataa haddii cadowga laga warbixinayo. Alcadaala fi lqur'aan, nimanka sidaa ceebahooda loo soo sheegay, haddana ciddoodii wanaagsanayd ee cadaalad lahayd Qur-aanku u caddeeyey. U fiirso, taasina waa mid aynu ka baranayno waxyiga Ilaahayoo gaalka diloo gartiisa sibay dhaha Soomaalidu. Gaalkii dilkii uu mutaystay waad marinaysaa, laakiin gar wuxuu leeyahay ka dhaafin, cadaaladiisana sii adigoo dilayaba. War waxaasuu ninku cadaaladu leeyahay. Marka iyadoo ninkani nimankani ahlu naar ay yihiin oo Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey walahum cadaabun aliim, ayaa haddana koodii wanaagsanaa wanaaggiisii la sheegaya. Taasi waxay u taagantahayna baraysa inaynaan dadka isku qaadin. Waa wax dabeecadinoo ah: reer hebel waa caynkaasay, gobol hebel waa caynka, koox heblaaya waa caynka. Dad wanaagsan iyo dad xunba hadda way leeyihin ummaddaas. Qolo dhan buu qofku caayaya. Taasi waxay sheegaysaa cadaalad daray sheegaysaa.
Waa inuu cidda gefka gashay unbaa lagu soo koobaa gefka. Weliba marka la eego nisbada boqolkiiba dee inta ammaano leh yuhuud waa in yar, intoodii yarayd baanu Ilaahay dhaafay subxaana wa tacaala. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Ama muslim ha ahaada ama gaal ha ahaadee, waxaa ka mida qaar ammaano leh, weliba qindaarku waa xoolo badan. Haddaad xoolo badan u dhiibato, xoolihii badnaa wuu ku siinayaa. Kuwaasi way ku jiraan, wayse yaryihiin. Kii yaraa baan Ilaahay dhaafin, haddana tiradii yarayd ayaaba Ilaahay uu sheegay. Markaa qofka ummadda inteeda wanaagsan inta xun laysma raaciyo, qofka xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa laysma raaciyo. Oo dee waa kaa Qur-aankuba ina baraya: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Labadaasi markaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayadda. Wuu ku siinayaa. Mid kalea jira, mantuna dee dad badanna way noqotaa, qof keliyana way noqotaa. Dad badan baa iyaguna jiro oo haddaad diinaar ku aaminta, diinaarku waa lacagtii dee wax lagu kala iibsan jire, aanad ka helaynin ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Waana say u badan Yuhuudda. Marka aayadda waxay ku shaabadaysay inay u badan yihiin khaa'iniin, oo halkaa hore waxay aayadku soo caddeeyeen khiyaamo diineed inay galeen oo ay markhaatigii qariyeen, nebiga ay u markhaati kici lahaayeen, Qur-aanka ka markhaati kici lahaayeen, risaaladda soo socota ka markhaati kici lahaayeen, dadkooda u sheegi lahaayeen, ummadaha kale u sheegi. Khiyaamo diineed bay soo galeen. Khiyaamadaa diinta Yuhuudda waxa uu heliya khiyaamo adduunyana way uhelisaa. Oo fiirso, ma ka helaysid baa Ilahay uu ku ilaa muddata, maadu waa masdariya, ilaa muddata dawaamika calayh qaa'ima, intaad dul taagantay unbaad ammaanadaa ka heli karaysa, haddii kale maya. Waana midh markaa macruuf ahoo lagu yaqaan casri walba. Maxaa sababay talow? Arrinta kale caanka ku yihiin waxa weeye istixlaal maali alghayr aw istixlaal alxaraam, xaaraan in la xalaashado iyo xoolaha dadka, dadka aan iyaga ahayn xoolahooda in la xalaashado, taana Yuhuuddu caan bay ku yihiin. Waana sababta keenaysa ammaano darrada iyo khiyaamada iyo inay dadka boobaan. Wuu ku sababeeyey Ilaahay daalika, arrintaa waxa u sababa biannahum qaaluu laysa calayna fi lumiyiina sabiil. Umiyiintu waa ayo? Umiyiinta waxaa la odhan jiray Carabta oo waxay u badnaan dadaan waxna qorin waxna akhriyin. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum. Markuu mana sheeganaya Ilahay wuxu uhi waa Ilaaha nimankii aan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin Carbeed intoodii badnayd, waa Ilaaha ka soo dhex saaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Way jireen dad wax qori jiray, laakiin see u badnaayeen baase ahayd. Ilaahay wuxuu ugu deeqay inay noqdaan ummadda kuwa waxyiga u xambaara ee gaadhsiiya ee cilmigaa Ilaahay uu ku galladay. Marka culammadu waxay leeyihiin kolka aragtidooda la eego, kolka loo noqdo tilmuudkooda, kitaabkooda axkaamta iyo aragtiyaha uu ka qabo ummadaha iyaga ka soo hadhay, waxay aaminsan yihiin markaad akhridee daraasayso dadka inta iyaga ka soo hadhay inay addoommo u yihiin, xoolahay hayaanna xoolo iyaga un ay u hayaan, kayd dadka kale u hayo. Waxaan laynooga kari laaya ama Carabta ay ugu siqayaan ama muslimkaba, waxa weeye sababtaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Kibirkooda iyo isla weynaantooda waxa weeye in la raadiyo dadka kale xoolahooda, dadka kalena iyaga ay u noqdaan kuwo shaqaale iyo addoommo u ah. Waa addoommo inaga fallaagoobeyba taaganti. Marka umiyiintu Carabtu way usoo horeyn, laakiin waa caam bay leeyihin cid kastoo iyaga ka soo hadhay. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba wahum yaclamuun. Waxay sheegaysaa arrintan diin bay u daba saareenba, oo markay leeyihiin ummadaha waxooda haddaanu cunno cid inagu qabsan maysa, Ilaahayna lagu cadaabi maayo, hadal caadiyay leeyihin maaha, laakiin waa hadal kitaabkooda ay u nisbaynayaan. Diinta iyadaa sidaa sheegto, Ilaahay baa sidaa nafaray bay leeyihin, dadka waxooda inaanu cunno, addoommana dadku ay noo yihiin. Waa sababtu Ilaahay uu yihi Ilaahay waxay ku been abuurteen waxaanay iyagoo garanaya ayay Ilaahay ku been abuuranayaan. Balaa had iyo jeer waxa weeyaan xuruufta jawaabta, laakiin wixii hore lasoo sheegay cagsigiisay sugtaa. Marka balaa ma aha in loo jiibiyo la yidhi waa sidaa aa sheegteen, laakiin balaa sidaa aa sheegteen waa been. Ee waxa weeyaan calaykum sabiil, waddaa idinku furan la idinku cadaabayo. Dadka nabadgelayaana waxa weeye dadka Ilaahay ballantiisa fuliya ee Ilaahay ka cabsada, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay.
Cahdi waxa u weyn, akbar alcuhuud, waa cahdiga Ilaahay lala gala subxaana wa tacaala. Ilaahay iyo rusushiisa inay dadku raacayaan oo ay rumaynayaan. Cahdi horaa jiray caalamka loo yaqaano caalamu dar, cahdi iyo ballan dambaa jira oo diinta raaciddeeda laynaga qaaday markii aynu ogaanay risaaladana ayna soo gaadhay ama Nebi Maxamed ba dadka loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Cahdigaa qofka intuu qaaday aan ka bixin, kaasaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala inaan waddo lagu qabsadaana jirin, Ilaahayna jecel yahay. Iyagu talow ballantoodii miyay hirgeliyeen? Maya, Allaa eedeeyey. In aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi waaymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Waxay iibsadeen cahdiga Ilaahay la galeen iyo dhaartay mareen oo sidaa u iibsadeen. Dee marka iib la sheego, mabiic iyo haman baa jirta, shay la iibinaya iyo lacagtii la qaadanayay. Diintii baa waxay noqotay iyo aayaadkii Ilaahay iyo ballankay qaadeen bay ka tanaasuleen. Taasi markaa waxay noqotay inay diintii iibiyeen, duunyana dhaafsadeen. Si kale haddii loo dhigo, maslaxadoodii bay eegeen, caamadii iyo xoolihii ay haysteen ayay xaggeedii u kaceenoo markaasi waxyigii ka tanaasuleen, diintiina u bedeleen. Xuduud badan bay bedeleen, xeerar badan oo sharcigooda uu qorayay gacmahooday ku qoreen. Marka waa iyagoo aayaadkii Ilaahay intay iibsadeen adduunyo qaatay uun. Qur-aanku had iyo jeer markuu sheegayo waxyiga la iibsado, hamanan qaliilan buu idhahda, lacag yar. Sidaasay to waxaa diintaada uga yar uga tagtaaba uu yaryahay. Ilahay idankii adduunyada muggeed muu nooda. Haddaad diintaada qayb ka mida ka tanaasusho oo dunyo qaadato, maxay ku anfacaysaa? Xaggay ku raacaysa? Way yar tahay uun, meelay ku wadaysaa ma jirto. Hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Aakhiro nasiibkuma laha. Qofka dunyadii ku iibsaday diintiisa aakhiro wuu qaday. Dadka waxa ugu ayaan daran qofka aakhiradiisii ku iibsaday adduunyo. Waxaa ka sii ayaan daran baa lay qofka adduunyo kale, adduunyo cid kale ay qaadanaysa, aakhiradiisa dhaafsaday. Waxaa saddex arrimood baa Ilaahay u israaciyey: walaa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun cadiim. Balaayaa ku ururta. Hadduu la hadlana hadal dee waxa weeyaan aan naxariis lahayn, oo aayadaha qaarkood iyo waxyigu wuxuu sheegayaa gaalada inuu mararka qaarkood Ilaahay la hadlayo, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naarta ku fogaada buu Ilahay leeyahay, ila hadlina. Marka hadalkiibaa wuxuu yahay hadal isaga qudhiisu nooc cadaaba ku ah. Waxaa kaloo jira nusuustu inay tilmaantay dadka qaarkoodoo arrimahan oo kale ay ku dhacayaan, muslimiinba ha ahaadeen, camalada ay sameeyeen ama dembiyaday sameeyeen oo aada u waaweyn daraaddeed. Wuxuu xusay Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex qof Ilaahay lama hadlayo qiyaamaha, mana eegayo, dembigana kama dhaafayo, walaa yuzakiihim, laa yanduru, laa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim. Saddexdaasi maxay ahaayeen? Mide waxa almusbilu izaara, waa ninka maradiisa jiidaya. Nebi Maxamed ma maqlin calayhi salaatu wasalaam, umuu dhegaysanine, maradiisuu dhulka jiidaya, xaraga iyo kibir daraaddeed, isla weynaan ku jirta. Iyo almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadiba, qof alaabtiisa ku socodsiinayo dadka kaga iibinaya dhaar beena. Wallahi intaasaa layga siiye, wallahi walluhuu ku rafanayaa si uu dadka alaabtiisa ugu xambaariyo, walla beena buu marayaa. Iyo qofka saddexaad aha almanaan, qofka had iyo jeer dadka damiirkooda ku tumanaya wixii uu bixiyo isaguna sheeg sheegaya, waxaasaan bixiyey, kaas intaasaan siiye, saasaan idhi, ee daba taagan wixii uu bixiyey. Intaasiba akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ay leeyihiin daraaddeed ayay u mutaysteen ciqaabta adag. Waxaa kaloo xusay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofku xaqaanu lahayn hadduu ku goosto dhaar been ah, sida kuwani ballantoodii iyo diintoodii ay dhaarta ugu iibsadeen, Ilaahay buu la kulmaa iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay subxaana wa tacaala. Iqtadaca maala mri'in muslimin biyamiinin kaadiba, dhaar beena buu ku qaatay, isaguna ciqaabka noocan oo kalea buu yeelanaya, Ilaahayna cadhuu kula kulmaya subxaana wa tacaala. Umuurtan oo dham waxay tilmaamaysaa shayga aynu ugu baahi badan nahay waxa weeye inaynu badbaadno adduunye iyo aakhiraba. Waxaynu ku badbaadi karaynaana waa tilmaamaha Ilaahay uuna siinayo ee aynu ka faa'iidaysanayno qisooyinka dadkii adduunyadan soo maray horteen.
Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.